Bismillah, saakay waxaan soo booqanay xaafadan oo ah xaafad ka mid ah magaalada Godinlabe. Xaafadan ninkan waxaa la yihahdaa Sheekh Cabdi Indhaqabe, waa nin oo camool ah, wuxuu degan yahay magaalada. Saakay Sheekh Cabdi oo waxaan ku wadnaa alaab yar oo afur ah oo ah sokor iyo bur iyo bariis iyo saliid. Waxaa la soo baxay oo noo soo dhiibtay dad oo muxsiniin ah oo ugu talagalay in la siiyo dad ku afuraya.
Marxaba.
Marka nin la yiraahdo Ismaaciil oo dadkaas guddoomiye u ah ayaa ahayd gacanta soo dhiibay alaabtaas. Alaabtan waxaa la baxay dad aan sheegin magacooda, laakiin ninkaas la yiraahdo Ismaaciil ayay waxay ahayd ayaa soo gudbiyey. Marka Sheekh Cabdi waa ninkan, waa xaasle, wuxuu dhalay ciyaalkan ayuu dhalay.
Iyo kuwo kale dugsi jira.
Haa, kuwo kalena maqan yihiin. Gabadhaan hadeer waxay ahayd indhahaasi wax ka ahay, hadda ayaa loo soo fiiqay. Hooyadu laftirkeeda waa hooyo iska xoogaa curyaan ah. Marka waxaan codsanaynaa in intii islaam ah oo wax u qaban karta ay wax u qabato. Waxay degan yihiin gurigan. Marka Sheekh Cabdi, kusoo dhawow alaabtana ku wadnaa.
Waa idinka guddoomay insha Allahu tacaala.
Codka dheere.
Waxaad soo dhiibtayna waxaan leeyahay haddii alkoron aakhiri adduunba Allah ku anfaco, annagana xikmadda walaalaha nooga dhigo, ayagana kuwii haddii alkoron dadka muslimiinta u garab galo, muslimiintana u duceeyaan, ayaguna haddii alkoron taakulo ay ka helaan Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Waana mahadsan yihiin. Nacfiga anaad noo keenteenna waan guddoonnay, waan idinka guddoonnay insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin ayaga iyo ayaguba, ayaga iyo adinkuba insha Allahu tacaala. Waa sharaf iyo khayr Allah idin siiyo.
Nin la yiraahdo guddoomiye Ismaaciil soo gudbiyey.
Gudoomiye Ismaaciil arrintaas uu noo soo gudbiyey waxaan leenahay Allah ka amaal mariyo insha Allahu tacaala, iyo wixii kale uu qabto oo wanaag oo Ilaahay agta ugu dhawaahayaba Allah ka amaal mariyaan leenahay insha Allah.
Hadda waxaa ogtihiin in oo xoogaa ay cudurro ka jiraan. Marka badanaa waxaa la dhahaa haddii cudurrada marka dhacaan sadaqada ayaa la isku badbaadashaa. Marka
Aad iyo aad, weliba aad iyo Allah ka badbaadiyo dhibaatooyinka iyo itixaanka jira, isaga iyo intii hadda alkore islaamaba Allah ka badbaadiyo insha Allahu taala. Waxa ay hadda alkore ay qabanayaana Allah ku garab galaan leenahay insha Allah.
waa mahadsan tahay. Haye, hooyada waxaa la yihahdaa hooyo Carabaa la yihahdaa, Caraba Caliyaa la yihahdaa.
Caraba Cali aa la yidhaha
Hooyo, ka waran dadka muxsiniinta waxaas la baxay inaa u duceydaan oo
saas weye.
Khayr Allaha siiyaan leenahay.
Korna xooga codku.
Khayr Allaha siiyaan leenahay. Khayr badan ha siiyo. Waana mahad celinayna.
Insha Allah,
Waa mahadsantihiin. Intaasaan kugu nimid.
insha
Kolley waa wax iska yar, laakiin maxay ahayd waa wax iska yar.
insha Allah waxa weye waa saas weye, wax yar iyo wax weynba waan ku qanacsannahay.
Marka naga raalli ahaada. Naga raalli ahaada.
Ilaahay subxaana watacaala ayaan aan ka sugaynaa haddii alkuran siyaado iyo wax wanaagsan insha Allahu taala. Dadka walaalahaan hadda amaalmarintaas baan u haynaa, ducada tabar kale ma lihin, indhuhu waa iska barwaaqaysan yihiin, dad Ilaahay oon meesha Ilaahay ku nooleeyaan nahay insha Allah. Wixiina noo soo siyaadiyaan waxaan
Haye haye, mac salaama, khayr badan, khayr badan.
haye wanaagsan.
Bismillah, maanta waxaan soo booqanay qoyskan. Waa ujeedaan, waa qoys iska danyar oo haddana xoogaa ciyaal ay u joogaan. Marka waa soonqaad. Waxaan sidnaa alaab yar oo raashin ah oo ku fadhida $50. Alaabtaas oo ka kooban sonkor iyo bariis iyo bur iyo caag saliid ah. Marka waxaa u nimid qoyskan. Waxaa ujeedaan guriga ay degan yihiin, waa ujeedaan. Marka waxaa alaabtan noo soo dhiibay oo soo sadaqadaystay dad oo muxsiniin ah. Waxay ugu talagaleen in lagu afuro oo afur laga dhigto, iyagana u duceydaan. Dadkaas waxaa ka soo aruurshay alaabtan oo ka soo qaaday nin la yiraahdo Ismaaciil Maxamuud. Marka waxaa inku wareejinaa alaabtan. Marka hadda waxaan rabnaa idinkuna inaad bal ka hadashaan wixii oo baahiyiina, dadkii laga keenana aa u mahad celidaan.
Horta dadkii laga keenay raashinkan iyo alaabtan waa u mahad celinaynaa 90%.
Codkor dheere.
Dad waxaanu nahay haddii Ilaahay koriyo iska danyar ah, xaasna ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ajir iyo xasanaha ka siiyo dadkii noo soo dhiibay. Baahideennuna Ilaahay baa kafaalo qaadi kara, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadkaa soo dhiibtay Waxaa in maaragtay meesha hoyga aan joogno waad arkaysaa adigu haddii Ilaahay ku ron yahay. Baahideennuna waa wax maaragtay haddii Ilaahayba aan laga weyn, Ilaahay iyo maaragtay wixii taxalluq sameeyo muslin oo ay mataqaanaa samayn karaan. Bilaahi towfiiq.
Ninka soo aruuriyeyna Ismaaciil la yiraahdo.
Inkastoo Ismaaciil, inkastoo la yidhaahdo Ismaaciil.
Ninka soo aruurshay.
Ninka soo aruurshay, haa, waa u mahad celinaynaa 90% aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haye Nuuro. Kor adag.
Wallahi walaalayaashayda waa wanaagsan ee noogu soo booqday meesha. Waan idinkaga mahad celinay meesha raashinkaas iyo alaabtaas aad noogu keenteen. Dad maaragta annaguna iska baahanaan nahay oo iska
Inaa gacmaha qaadno. Miriha.
Sii daa indhaha.
dhibaataysan, hadda maaragta hantina aysan u soo hoyhoyan qaymale Ilaahay iska tawagalsan yihiin ma ahane.
Indhaha sii daa.
Waxaan idinkaga mahad celinay raashinkaa yarkaa.
Ya, kana.
Na soo gaarsiiyey cunadana soo gaarsiiyey, u mahad celaynaa, aan u mahad celinaya.
Ah. Ninka la yiraahdo Ismaaciil.
Ismaaciil Ismaaciil lahaa oo alaabtan soo gaarsiiyey ayaan u mahad celinaya.
Oo alaabtan. Ah, waa lagu keenay soo bur iyo bariis iyo saliid.
Haa, waa la ii keena.
Alaabtan waa u baahnaydeen soo maha?
Waa u baahneen.
Xilligii loo baahnaa la helay.
Haa.
Ay adiga miyigaa deganaa jirto soo maha?
Mhm, miyigaan deganaa.
Ah, miyigaa degan tahay.
Haa.
Ah, aad iyo aad ay u mahadsan tahay gabadhan, waa sida aan idiin sheegnay, waa dadka u baahan. Marka waxaan leenahay tiimkii alaabtan soo dhiibtay, Ilaahay ajir iyo xasanaad badan ha ka siiyo.
Aamiin.
Waxaa dareemaynaa inay ka jiraan meelaha ay joogtaan ay ka jiraan cudurro iyo waxyaabahaas. Waxaana la sheegaa in mar kasta waxyaabaha sadaqadu ay u tahay markii cudurro aan la aqoon iyo wax yimaadaan, sadaqadu ay u tahay badbaado oo sadaqada looga badbaado. Marka aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Waa aragteen dadkii hore oo aan u geynay laba qofood oo hore oo sidoo kale alaabtan aan soo guddoonsiinay. Gabadhaana waa qofkii saddexaad oo aan maanta alaabtan siino. Marka waxaan leenahay Ilaahay ajir xasanaad aan ka siiyo. Ninkan la yiraahdo Ismaaciil Maxamuud waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u dadaashay, waa ninka oo xiriirinayay barnaamijkan. Marka waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Alaabtan sidii aan tirahdeen ugu geeya dad masaakiin ah oo sooman oo afur ugu tala gasheen ayaan u gaarsiinay. Waxaan idiin sheegaynaa inay jiraan dad badan oo baahan oo laga yaabo maanta oo dhan inay soomanaayeen haddana aan afurin, waxaan biyo ahayn aan ku afurin. Marka waxaan rajaynaynaa in intaan iyo in ka badan ay soo gaarsiin doontaan. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.